Cabdulaahi Cusmaan Daahiyo oo ah arday ka baxay kuliyadda injineeriyadda ee Jaamacadda Hormuud ee magaalada Muqdisho ayaa maanta soo bandhigay gaari cusub oo asagu uu farsameeyey. Gaarigan uu sameeyey Cabdulaahi Cusmaan ayaa maanta lagu soo bandhigay xarunta dhexe ee Jaamacadda Hormuud ee magaalada Muqdisho, waxaana Universal TV uu sheegay in samaynta gaarigan uu bilaabay hal sano ka hor, maantana uu dhammaystiray, haddana uu yahay gaari caadiya oo la mida baabuurta ay farsameeyaan shirkadaha gawaarida adduunka.
Wallaahi waa dareemi kartaa wax oo qarash, waqti, time, xoog intaba kaa galay markii aad ku guuleysato, because of shalay barnaamijka markaa bilaabeynay rag badan qaar way nagu nijibinayaan oo waxaa waaye ma aysan filayninba in annaga gaari ka dhaqaajino ama aan samayn karno. Yani dad qoloba si u hadlaysay, laakiin waxaa alxamdulilah Ilahi mahadiis ah in maanta gaarigana ujeeda oo dhaqaaqayo. Waa gaariga nuuciisa ujeeda, waa gaari four wheel, two wheel drive waaye, waa gaari geer, waa gaari yar, yani waana gaari oo resourcegiisa intiisa la heli karo. Yani meesha kasoo bilaabnay wax dhan, yani dadka qaar hadda markay arkaan ay dhahaan waa gaari cusubaa jarteen iyo meelaa laga keenay, dhig ma aadan sameynin, way adagtaasi ku imaan Soomaalidan qof waa waji, laakiin muhiimad ugu weyn waa farxad weyn dareema xaqiiqatan. Wallaahi sameyntiisa adiga waxna waa wax hawsha intay socotay, waxna waa waqtigii oo macnaha oo abaabulkii iyo qorshihii oo socday. Yani qorshe intuu socday waqti fara badan ahayd, laakiin shaqada intay socotay waxay nagu qaadatay at least hal sano nagu qaadatay. Horta mar xagga maaliyadda haddaa ka hadlo, waxaa naga hor istaagay oo garab weyn na siiyey Jaamacadda Hormuud University oo u ogolaatay ardadeeda keliya. Ani keliya ardayda umaysa talagalayna, yani team mechanic oo dhan ee ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan. Yani qofka chance ka helay oo fursad u helay aniga noqday. Caawinaad markii laga hadlana, waxaa si gooni ugu mahadcelinaya macallimiinteyda qaaliga ee farsamada gacanta.
Doctor Cabdimahad Abshir Caraale, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada Jaamacadda Hormuud, ayaa u hambaliyey ardayga maanta gaariga soo bandhigay, waxaana sidoo kale uu ka hadlay naqshado cusub oo ay sameeyeen ardayda Jaamacadda Hormuud, kuwaasoo hadda yaalla shaybaarka jaamacadda, haddii ay helaan maalgelina noqon kara kuwa dhaba sida gaariga maanta uu soo bandhigay Cabdulaahi Cusmaan oo kale.
Waxaan ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan oon u joognaa bandhiga ama hal abuurka gaariga oo ay soo bandhigeen ardayda Jaamacadda Hormuud qaybta engineeringka, gaar ahaan waaxda mechanical engineering. Runtii waxaan hambalyeynaynaa, waxaan ku idhaahdaa, ardayda la imaatay hal abuurkan quruxda badan maaragtay oo waxtar kale oo ugu horeeyo, waxaan ku idhahdaa, injineerka da'da yar Cabdullahi Cusmaan Daahiye iyo tiimkiisa oo runtii ka mira dhaliyey hadafkii waxbarashada laga lahay oo ah ardayga marka la siiyo tacliin iyo tababar waxaa laga filaya waxa waa inuu wax soo saaro. Mar kale waxaan hambalyeynaynaa ardayda barnaamijyada soo dhigtay, soo bandhigtay barnaamijkan quruxda badan iyo gaarigan. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa kuwa kale ayagana mashaariicda hadda ku howlan iyo kuwa hore u dhameeyey oo aad hadda ku soo aragteen laabka. Intaan keliya maahane, xitaa laabka jaamacadda ayay yaalaan kuwa kale oo fara badan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.